Kilomitr waay. Waataas kor ku taal 2383 kilomitr. Nimankan Yemanta ka duqeynayo, Yemanta oo duqeynaya halkaas 2300, 2383 kilomitr waay. Annaguna meeqa u jirnaa? Bal fiish in adeerayaalo, Berberna meeqa u jirta iyo Hargeysa yah waa Tel Aviv yah. Okay, fiir marka Cadan iyo waxaan isku fiirinaynaa meeshaan ku qoran. Fiiriya, waxaa waaye 2000, aawe, 2383 waaya iyo adi jarjaraa socda, iskaba dhaaf. Okay, waa Tel Aviv iyo Cadan waa Tel Aviv iyo Cadan waa 2383 kilomitr 52.52 waa. Okay, ka soco. Waxaan rabaa marka meeshaan hooggaas inaan raadsanaan sheegaa. Fiirsha, soo ma arkaysid? Aan balorso meeshaas Tel Aviv iyo Cadan waa. Marka hadda waxaan ka bedelaa Tel Aviv aan ka bedelaa, waxaan ka dhigaa Berberaan, Hargeysa ka dhigaa. Fiiriya, Hargeysa, Hargeysa marka dhigo, fiiri Hargeysa meeqa noqonaysaa? Fiiri in ma adeerayaalo, bal Hargeysa inta noqonaysa fiirsha. Marka distanceka noo jirto, bal fiirsha gantaal, fiiriya, waa 376 kilomitr waa. Waa taas korka ku taal, 376 kilomitr. Saddex meeshaan waxay tahay 2003, fiiriya, waa 370, waa 76 kilomitr dhibic 15. Okay, waa distanceka waaya. Okay, waxaan gudbaynaa marka Berbera aan gudbaynaa marka. Kolley waa duqeyn doona saa umalaynaa Berbera. Fiiriya Berbera marka aan fiirsho marka. Berbera fiireen, waa Berbera, waa aragti soo maa? Berbera iyo Cadan intay isu jiraa marka. Okay, Berbera iyo Cadan waa taasa, say isku aadiin, fiiri say isku aadiin, toos waaya, waa toos, direct waa Berbera iyo Cadan. Waxaad noo soo qortiin magaalooyinka ay Xuutigu inta badan joogaan ay wax ka soo tuuraan. Bal ii soo qora haddaad taqaanaan magaalooyinka Xuutiga degeen. Fiiri marka, meeqa watan? 2600, waxaa 263 kilomitr waa. Waa Berbere iyo Cadan waa. Waxaa waa 200, waa 200 balaayo raasa, 263 kilomitr waa. Marka ii noo soo qora, noo soo qora insha Allah. Waa mahadsantiin. Meesha inaan anigu dhibaato dadka ay dad awaan yihiin aan ku sheega Soomaalida, waxaan anaga shaqo ku lahayn ayay qoorta gashanayaan. Balaayo aan kusoo gaari karin aan qoorta gasho ma maqli jiro. Bal aadan iska celi karin qoorta gasho. Dekadda iyo airboortka waa xirmaya, waa iska caddaa. In adeer bal soo qoraba, in adeerayaal soo qoraba distancekaan fiirinaya magaalooyinka iyo Xuutigu degeen. Balaayadan aan qoorta gashanaan aalaabana Soomaalida qoorta gashatay. Ilaahu adaa jaro jaliile, Ilaahu adaa jaro jaliile, Rabbi oo qaadirkaayo adaa jaro jaliile, Ilaahu adaa jaro jaliile. Ilaahu adaa jaro jaliil, Rabbi oo qaadirkaayo. Bal magaalooyinka Xuutigu degan yahay iisoo qora. Ceelbur ilaa Dayniile meeqa isku jiraan? Guuda Caliyow, Guuda Cali saaxiibow, aniga dadka Somaliland mucaarad ku miyi mana necbi, waa dadkeyga. Marka inaan iyaga necbahay ma aha macnaheedu. Dayniilana Ceelbuurna waa kuu fiirinaa dad u baahan tahay, laakiin su-aashan ku weydii waxay tahay: war dhibaatada ka imaan kartaan fiirinaynaa, intee inoo jiraan, intee Xuutiga waa taas, waa daadaansannay, derbiyadiisaan garaacnay, cadowga u soo dejinay. Annaga iska dhaaf, Soomaali gefka u geysatay keliya waada geysane. Waxa ay falka ay sameeyeen maamulkan gaalala jirka, waxay sameeyeen islaamka o dhan ay u gafeen, ceebeeyeen Soomaali, ceebeeyeen. Waxaa gef taariikhii galeen. Waa dad la ugaarsan doono, la raadi doono saan ogahay, oo guryaha loogu tegi doono, lasoo jiidi doono. Marka aniga gef marka intay noo jiraan sheega, ma fahanta? Wax nacayb la yidhaahdo oo aan necbaa ma jiro. Nacayb wax la yidhahdo ma jiraan, ma fahamta? Ilaahay yaan necbaanin, dad fiican oo qurux badan oo ku jira, nacaybna Ilaahay iguma abuurin. Laakiin waxaan ku dhahay.
Dhibaatada consequenceha. Okay, Sancaan qoran sooma? Sanca ma saas u qoranta marka ama saas u qorayn? Sanca ama hamsa ku jirta? Libano libanaye libnayow, si fiican u fiiri bal saaxiibow qoraalka sidaa. Sanca iyo Xuutiyiintu islama degan miya? Bal iisoo qor adiga magaalada. Ya waxaan ka fiirinaynaa maarata ii sheeg distance formalitiga. Ya waxaan kuu sheegaa mataqaana brother, waxaan kuu sheegaa dada waxay fahmayeen inaan aniga wax aan necbahay. War wax nacaab ma jiro, ma fahamto? Nacaab waxa la yidhahdo ilaah yaan necbaan. Ummad ma Ilaahay abuurtaa necbaan karaa? Ma necbaan karo. Ilaahayna uma karif inaan necbaado, dadna inaan necbaado nacaab u keena ma jiraan. Marka waxaan ku leeyahay macanow, waa halkaas horta balooga ku saaran tahay, geelbeelaad tahay. Marka bal soo qora insha Allah. San ahaa s daba l wa. Okay, waa Sancayo Berberaan isku fiirinaynaya marka. Okay, Sancayo Berberaan isku fiirina marka. Maya saaxiib, magacaas saas ugu maxaraysa gogolaha, magacaas ugu maxaraysa, magacaas Sanca hamsaa ku jirta oo maleyna hamsaa ku jirta. Sanca saas maaha. Waa uu diiday, magaalo kale u geeyey, waa uu diiday si magaalo kale uu buga keenaa. Abti may liba libne libneeye saaxiib, saas maaha. Haa, Sancee locate ku yihiin. Okay, Sancee locate miya? Sanca marka meeshaana hamse ku jirta oo maleyna. Warukaadaba Sancaan fiirinaa, intaan ka fiirinaabe maxaaba Yemen City. Marka Yemen City, okay, oo kuwaana Yemen City haddaan meeshaan ku wada qoraa iska dhaaf asoo ayadoo ii sahlam. Ib Alxudeya Tais, okay, Almukeya Taabit Luuq. Haa, Sancaa asay qoran tahay, laakiin waa diiday kaas. Okay, waxaan fiirinaynaa walaa Sanca waa sax say qoran tahay. Waa kawar muxuu diidaa balaaqabaha? Waa ku noqonaaba marabada sug. Sanca muxuu u diidaa? Baalka yuuda iskale moogta, cidda iskale waa saxantaas saa un qora sax waa ka war muxuu u diidaa? Laakiin meel kale u tusaayo. Magaalo Sanca la yidhaahdo oo ku dhex taal mucaa jirta Masar, taasuu u geenayaa. Laakiin magaalooyinkan kale aan tegaa, sug, magaalooyinka kale aan tegayna insha Allah. Waxaan tegaynaa Taisaan tegaa, Tais, Tais, Tais. Okay, Taisaan tegaynaa. Tacis waa tan ahaa, Tacis waa taasaa, fiiri, Tacis waa taasaa. Marka Tacis meeqa u jirtaa? Tacis waxay u jirtaa 366 kilomitr. Waa Tacis, magaalo Tacis la leeyahay. Ya magaalo Tacis le maarata 360, kor fiiri, magaalo Tacis la leeyahay 366 kilomitr iyo 31 lixdan, 366 kilomitr waa. Okay, waa ilaysiin oo malena ya. Okay, waa Ticis iyo Berbera waa. Okay, waa ka tegaynaa marka magaalooyinkan waad soo qoraysiin. Waxaan rajeynaa hayay. Okay, waxaan marka waxaan yar fiirsanaynaa Waxaan fiirsanaynaa bal aragtida shacabkaan fiirsanaa, kadib qadkan soo geli doona dadka aragtida dadka Soomaaliya fiirsanayna. Bal dhalinyaradan aan ka bilaabo waadka.
Weynaha Somaliland, dowlad iyo shicibba, madax iyo mijaba, haddaan maanta waxaynu ku sugannahay dib looga noqon, waxaynu ka cabanayno wax ka daran baynu halis ugu jiraa. Wain cudtum cudnaa ayaa reer Binu Israa'iil waxa weeyaan lagu yidhi markii la ciqaabay ay dhibaatooyin badani ku dhaceen: haddaad ku noqotaan wixiinni, annana waa ku soo noqonanaa ciqaabkayagii. Taasaa ummad walba iyo cid walba u taalla. Wain cudtum cudnaa. Waa layna imtixaamay oo dhulkeenna hadhcad baynu ka dhaqaaqnay. Maantana waynu imtixaamannahay oo bari iyo galbeedba dabbaa inagaga baxaya. Laakiin waxaasoo dhammi waa waxaynu inaku galabsanoo laynaga goynayo. Walaa yadlimu rabbuka axada. Kulligeenba haddii la toobad keeni waayo oo Ilaahay diintiisii bannaanka dulcad iyo daruur iyadoo la joogo lalahaa Ilaaho waanu ku dhaqmi, haddaannu ku noqonno maanta si dhaba haddii loogu dhaqmi waayo, waxa suurowda dhirbaaxadii hore idinku dhacday tuka daran in idinku dhacdaa waa suuragal.
Bal meesha ay Talaabiib geysa Hargeysa waynu arki doonaa. Dab bay cagaha la galeen, dab dhimbiilo daba bay cagaha saa u saareen. Bal intay ku hayaan baynu arki doonaa.
Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhowaynin muxuu ahaa ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada la soo raray oo idinkana la soo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinni loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaa nilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada muxuu ahaa.